Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo hadahay oo kale aad maqashaan. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya shirka hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo weli Kismaayo ka socda iyo khilaaf xooggan oo ka soo shaacbaxay shirkaasi. Dowladaha Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya oo heshiis saddex geesooda kala saxiixday. Danjire Michael Keating oo markii u horreysay shaaca ka qaaday sababta uu kaga qayb galay shirka Kismaayo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eed kala duldhacay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo heshiisyada degdega ah ee gelayso. Puntland oo mar kale cilaamisay dagaal ka dhan ah Somaliland. Qatar oo sheegtay inaysan jirinin dowlad uga dhow Soomaaliya. Maxkamad ku taalla dalka England oo go'aan ka gaartay khilaaf u dhexeeyey shirkadda DP World iyo dalka Jabuuti. Iyo Maraykanka oo qorshaynaya Jordan iyo Falastiiniyiinta inuu hal dal ka dhigo. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaad nala socotaan. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan markaan guda gelaynaa. Dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis saddex geesooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritreya Asiyaas Afawarqi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis saddex geesooda ku kala saxiixday magaalada Asmara ee dalka Eritreya. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga, bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda, lagana shaqeeyo sidii guud ahaan gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar. Sidoo kale madaxda waxay ka wada hadleen arrimaha ka dhex jira dalalka Eritreya iyo sidoo kale Jabuuti, waxayna ku heshiiyeen in la bilaabo wadaxaajood ka dhexeeya labadaasi dal, arrintaasna la dhammeeyo lana xaqiijiyo danaha isku tolan ee dalalka Geeska Afrika iyo kuwa horseedi kara nabad iyo horumar gobolka ka dhacda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritreya inay ka wada hadleen arrimaha ka dhex jira dalalka Eritreya iyo sidoo kale Jabuuti. Wasiirka waxa uu sheegay in madaxdu ay go'aamiyeen in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ay si deg deg ah u bilaabaan wadaxaajood labada dhinaca oo lagu soo afjarayo xiisadda ka dhex jirta dalalka Eritreya iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Asiyaas Afawarqi ayaa la qorshaynayaa inay sidoo kale kulamo sii yeeshaan maalmaha soo socda, kuna yeeshaan magaalada Asmara. Kulamadan waxay dhacayaan 6da bishan oo maantay ah ilaa iyo 7da bisha Sebtembar 2018-ka, waxaana looga wada xaajoonayaa danaha xasiloonida, amniga, dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen qaabka lagu soo afjarayo dhammaan khilaafka siyaasadeed iyo midka bulsho ee ka dhex jira dalalka Geeska Afrika si loo helo wadamo deris ah oo nabadda iyo horumarka ka wada shaqeeya. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay kaalin weyn ka qaadato isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee Geeska Afrika si loo dardargeliyo ganacsiga, maalgashiga iyo kobcinta dhinacyada horumarka kale ee mandaqada. Waa hagaag daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaad nala socotaan. Markan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliil xooggan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan heshiisyada degdega ah ee uu galayo. Si adag ayuu uga soo horjeestay ficilada ay qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadajir, isagoona si adag weerar ugu qaaday heshiisyada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya saacado kooban gudahood ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee dalka Eritreya. Ma durba suuragal miyaa in heshiis saacado gudahood la kala saxiixdo? Soomaaliya safaarad kuma laha dalka Eritreya. Ma maqlinin wafdi hordhacu ahaa madaxweynaha oo gaaray dalka Eritreya hortiis inta uusan tegin Asmara, kaas oo diyaarinta iyo doodaha heshiiska ka qayb ahaa, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga ayaa shaki geliyey saacado kooban in heshiis la gaaro, waxa uuna sheegay in aan xog laga haynin wafdi hordhaca ayaa arrintaasi qayb ka ahaa, balse waxa uu sheegay in tani ay tahay dhiilo kale oo xiisadeeda wadata. Horey ayaan heshiis sidan oo kale ah afar dekadood saacado gudahood loogu saxiixay dalka Itoobiya. Safiirkii xilligaasi Soomaaliya u fadhiyey dalka Itoobiya waxaa laga sheegay in uu yidhi Abiy Axmed waxa aan maqlay inuu Muqdisho yimid, aaladda warbaahinta ayaanan ka ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya.
Inay si foojigan u eegaan arrimahan oo ay maanka ku hayaan halista ka soo wajihi karta dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa inay dib u eegis ku sameeyaan heshiisyada degdega ah iyo mugdiga hareeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa kaloo uu eedeeyey dhilada ka soo yeeraysa Kismaayo oo ay wadaan dowlad goboleedyada loogana sii jeesanayo, taasi oo sheegay inay keeni karto deganaansho la'aan siyaasadeed oo xooggeeda leh. Madaxweynaha waxa uu ku dhaliilay inuusan mudnaan siinin balse arrimaha siyaasadeed ee gobolka uu kusii jeedo. Su-aashu waxay tahay, muxuu madaxweynuhu dhawaaqa dhiilada wata ee kasoo yeeraya Kismaayo isaga indhatiraya? Waxa uu mudnaanta siinayaa uguna degdegayaa heshiisyada caynkan oo kalea, isaga oo dalkiisa, waddankiisa iyo walaalihiisa deriska ahba aan kala tashanin. Maxaase shacabka Soomaaliyeed looga qarinaya, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markaan magaalada Kismaayo, madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Kismaayo ayaa lasoo sheegayaa in wakhtigan ay isku mari la'yihiin qodobadii laga soo saari lahaa shirka Kismaayo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi ku shirsan inay weli wadaan kulamo gaargaar ah oo magaalada uga soconaya. Madaxda maamul goboleedyada waxaa labadii habeen ee u dambeysay waqti dheer ay ku gaartay falaqeynta arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo eedeymo badan oo ay ka tirsanayaan dowladda ay soo jeediyeen, waxaana dooda ugu weyn ay ka taagan tahay war murtiyeedka laga soo saarayo shirka Kismaayo. Ilo ku dhow shirka Kismaayo ayaa sheegayeen madaxda maamul goboleedyada ay wadaan dadaallo ay doonayaan inay xal uga gaaraan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirka ka soo jeediyey codsi cajiib ah oo u diray madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu soo gudbiyey in xilka guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada laga wareejiyo, islamarkaasna ay ka diideen madaxdu codsiga uu soo jeediyey oo ay dalbadeen inuu xilkaasi sii hayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku andacooday doorashada madaxtinimo ee Puntland awgeed in xilka uusan sii hayn karinin. Waxaa suuragala guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada in loo dhiiba madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe midkood haddii loo dhiibin lahaa, iyagana waxaa ku soo fool leh doorasho deegaanadooda ka dhacaysa oo ay ugu tartamayaan xilka madaxtinimo ee maamuladaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la xaqiijiyey inuu wadaho qorsho uu iskaga kala dabqaadayo labada dhinac, ujeedaduna ay tahay in shirka Kismaayo aysan ka soo bixinin war murtiyeed sii u xumayn kara xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada xilligan u dhexeeya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa ugu xag jira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona mowqif adag ay ka taagan yihiin arrintan, laakiin waxaa mowqif dabacsan weli taagan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Maanta ayaa la filayay in lasoo gebangabeeyo shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Kismaayo. Inkastoo qorshuhu uu ahaa, haddana jadwalka shirka ayaa maanta qoraya in lasoo gebangabeynayo maalinta beriya ee 7da bisha Sebtembar. Maamul goboleedyada ayay wakhtigan u muuqataa in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid sii xoogaysanaya, waxaana maamulada qaarkood isku dhacyo xoogan uu kala dhexeeya dowladda marka loo eego maamulka Jubbaland iyo weliba maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Hirshabeelle khilaafkii u xooganaa ayaa dhexdooda ka jira. Xildhibaano ayaa wada mooshin looga soo horjeedo madaxweyne Waare, waxaana madaxweynaha Hirshabeelle uu hadda ku sugan yahay magaalada Kismaayo, dhinaciisa la filaya inuu ku biiro madaxda iyagu ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markaan waxaan aadaynaa Michael Keating ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay shirka Kismaayo iyo waxyaabihii uu ku dhex arkay intii uu ka qaybgalayay. Danjiraha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay. Danjira Michael Keating waxa uu sheegay inay jiraan shirka Kismaayo isfahan la'aan laga sameeyey kahor intii uusan dhicinin. Danjira Keating waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen shirka Kismaayo ka qaybgelidiisa. Wakiilka wakhtigiisu u dhammaaday ee danjira Michael Keating ayaa sheegay in casuumaad ay u fidiyeen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, sidaasna uu kaga qayb galay shirka. Madaxda Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ka shaqeeya ayaa khilaaf waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona shakiga ugu weyn uu yahay markii uu kasoo dhex muuqday shirkaasi danjiraha wakhtigiisu uu idlaaday ee Michael Keating.
Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markaan maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal uu ku qabsanayo gobollo uu sheegay inay gacantiisa ka maqan yihiin. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa sheegay in ciidamada maamulkiisu ay qaadi doonaan dagaal si buuxda ay kula wareegayaan gobolka Sool. Cami waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamadu ay kuwa Somaliland ka saaraan gobolka si halkaasi uu u gaaro awoodda maamulkiisa. Waxa uu tilmaamay Cami in qorshaha soo socda imika uu yahay in Somaliland laga saaro gobolka ka hor inta aan la gaarin doorasho la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Somaliland. Waan soo afjaraynaa dagaalka gobolka Sool ka hor inta aanan gelin doorasho, waayo waxaa muhiim ah in shacabka ku nool gobolkaasi ay u dabaaldegaan natiijada ka soo baxda doorashada. Cami waxa uu tilmaamay in maamul ahaan aysan doonaynin in shacabka Puntland ay u dabaaldegaan doorasho ka hor inta aan ciidamadoodu aysan ka saarinin Somaliland gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayuu sidoo kale ugu baaqay in uusan niyeysanin wax nabad ah inay ka dhalato gobolka inta ay ciidamadiisa ku jiraan. Waxa uuna sheegay in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kala baxo gobolka Sool, gaar ahaana jiidda hore ee deegaanka Tukaraq. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Puntland ay sii kordhinayaan ciidamadooda ku sugan gobolka, gaar ahaana kuwa ay usii daadgureynayaan jiidda hore ee deegaanka Tukaraqa. Waa tahay daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markaan waxaan u gelayaa maxkamad ku taalla England ayaa go'aan ka soo saartay khilaaf ka dhexeeya dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World. Maxkamadda sare ee England iyo Wales ayaa soo saartay amar ay kaga joojinayso hay-adda marsooyinka ee Jabuuti inay ka baxdo heshiiskii kala dhexeeyey shirkadda DP World. Waxaa kale oo ay maxkamaddu hor istaagtay hay-adda marsooyinka ee Jabuuti in aysan eryinin agaasimaha terminaalka iyo konteenarada ee Dooraale. Maxkamaddu waxay ku amartay hay-adda marsooyinka ee Jabuuti ee magaceeda loo soo gaabiyo BDSA inaysan faragelin ku samaynin maamulka tamarta iyo konteenarada ee Dooraale ilaa amar dambe ama maxkamadda dhexdhexaadinteeda ee fadhigeedu yahay London xal ay ka gaarto khilaafkaasi. Hay-adda marsooyinka ee Jabuuti ayaa inteeda badan waxaa leh xukuumadda Jabuuti, qofka madaxda ka ahna waa guddoomiyaha maamulka dekadaha iyo aagaga ganacsiga ee xorta ee dalka Jabuuti. Saamiyada laga tirada badan yahay ee BDSA waxaa leh shirkad laga leeyahay China ee fadhigeedu yahay Hong Kong. Amarka maxkamadda sare ayaa daba socda kadib markii BDSA ay joojisay heshiis shuraako ay ku leedahay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo qabashada shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yeertay hay-adaha marsooyinka Jabuuti 9-ka bisha Sebtembar si loo bedelo agaasimaha ay u soo magacaabatay shirkadda DP World terminaalka konteenarada ee Dooraale oo labada dhinac ay shuraako ku ahaayeen. Gudoomiyaha dekadaha iyo goobaha canshuurta ka caagan ee Jabuuti, Abuubakar Cumar Xaadi, waxa uu goor sii horreysay ku gacan sayray go'aanka maxkamadda, isagoona sheegay in wax saameyna inaysan ku yeelan doonin shaqada terminaalka konteenarada ee Dooraale. Inkastoo Abuubakar Cumar Xaadi uu ku gacan sayray go'aanka maxkamadda, misena maxkamaddu waxay hay-adda marsooyinka ee Jabuuti u qabatay ilaa iyo 14-ka bisha Sebtembar in ay difaaceeda maxkamadda la hortagto, markaasi oo dhegaysi kale loo fadhiisan doono. Waa markii saddexaad ee maxkamadda amar ay ka soo saarto khilaafka ka dhexeeya dalka Jabuuti iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Marsada Dooraale waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee ka soo baxda dalka Jabuuti, waana halka shaqaalaha ugu badan ay ka helaan fursada shaqo. Waa hagaag daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markaan waxaan u gelayaa dowladda Qatar ayaa sheegtay Soomaaliya inay tahay dalka ugu dhow, islamarkaasna ay uga dhowdahay dalalka kale ee Carbeed. Wasiiru duulaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Suldaan Binulsaid Al Muraa'iq, ayaa sheegay in dowladdiisu ay danaynayso Soomaaliya. Al Muraa'iq waxa uu sheegay uuna tilmaamay in Qatar ay u nugushahay garab istaagga Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay ka soo dhowaysan doonaan dowladaha kale ee Carbeed. Waxa uu tilmaamay, carabkana ku dhuftay, in Soomaaliya ay qalad yar u geysatay Qatar, sidaa awgeedna ay u aqoonsadeen dad iyo dal kala dhaqmi kara, maadaama ay yihiin waddamo isku diin ah, sida uu hadalka u dhigay.
Wasiiru dulaha ayaa sheegay in dowladda Qatar ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay dhigto halka ay munaasabka u tahay, maadaama ay aad u wanaagsan tahay xidhiidhka nagala dhexeeya, ayuu yidhi. Almuraa'iq waxa uu sidoo kale sheegay oo uu soo hadal qaaday danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Qatar, waxa uuna tilmaamay in goordhow Soomaaliya ay garab istaag u muujin doonto, haba ugu horreysa dhinaca ammaanka uu soo hadal qaaday. Qatar cid ay ka soo dhowaysan doonto ma jiri doonto Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay in aan ka caawinno dhan walba oo ay ugu horreyso dhinaca amniga, ayuu yidhi wasiiru dulaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Sidoo kale amiirka Qatar ayuu sheegay in mar walba uu ka dardaarmo la dhaqanka Soomaaliya, isagoona xoogga saaray in la wanaajiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiiru dulaha dalka Qatar. Si kastaba haatee, Qatar ayaa dhowaan qaadi doonta tallaabooyin ay kula wareegi doonto hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo dhowaan xilka ku-xigeenka hay-addaasi loo magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Qatar waxaa khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeya dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Masar, waxaana Sacuudiga iyo Imaaraadka ay gacan weyn ku leeyihiin dhinaca ciidamada Soomaaliya iyo weliba amniga, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ciidamo ay Soomaaliya u tababari jirtay, islamarkaasna dhaqaale xoogan ku bixi jirtay. Hase yeeshee arrintaasi oo dhan waxay mugdi gashay markii Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka wadamada Carbeed ee Khaliijka. Dalka Qatar sidoo kale hadda ciidamo ayaa loo tababarayaa maadaama koobka adduunka 2020-ka lagu qaban rabo. Hase yeeshee ciidamadaasi Qatar loo tababarayo waxaa qayb ka ah dad Soomaaliyeed oo iyagu dowladda Qatar ciidamo ay u tababaranayso. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaa weli daawanaysaan. Markaan magaalada Boosaaso, golaha deegaanka Boosaaso ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa duqa cusub ee Boosaaso waxay u doorteen Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey doorasho ka dhacday maanta magaalada Boosaaso. Guddiga loo xil saaray doorashada golaha deegaanka Boosaaso ayaa sheegay in Cabdisalaan uu helay codad gaaraya 28, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 3 cod, sidaasna ay guusha ku raacday Cabdisalaan Bashiir oo noqday duqa degmada Boosaaso. Dhinaca kale waxaa ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso loo doortay Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, kaas oo helay 26 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayey Siciid Calinaha uu isna helay 5 cod. Doorashada kadib ayaa goobta waxaa lagu dhaariyey duqa cusub iyo ku-xigeenkiisa. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa noqonaya duqa cusub ee Boosaaso 5ta sano ee soo socota. Waxa uuna xusay mar uu ka hadlayey doorashada iyo sidoo kale xilka loo magacaabay inuusan samayn doonin wax muddo kordhisa, balse muddada loogu talagalay xilkiisu uu ku ekaado inuu ku qaban doono doorasho lagu doorto guddoomiye cusub oo degmada Boosaaso ay yeelato. Doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa ayaa subaxii hore ee saaka ka bilaabatay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, waxaana maalmihii u dambeeyey socday qabanqaabada doorashada duqa cusub ee degmada Boosaaso, iyadoona dad goobjoogayaal ka ahaa doorashada ay sheegeen si habsame leh inay ku dhacday. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markaan waxaan u gelayaa Maraykanka ayaa shaaciyey qorshe uu Falastiiniyiinta loogu darayo dal kale oo ka mid ah dalalka Carabta. Dalka Urdun ama Jordan ayaa si xoogan u diiday una cambaareeyey qorshaha Maraykanku uu ku soo bandhigay ee la doonayo in Falastiiniyiinta iyo Jordan laga dhigo hal dal. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay arrin aan wax wada xaajood ah laga geli karinin. Afhayeen u hadlay dowladda Jordan ayaa sheegay in mowqifka Jordan uu mar walba yahay in la helo Falastiiniyiinta oo dalah kuna salaysan xaduudihii 1976-kii. Qorshaha Falastiiniyiinta loogu daraya dalka Jordan ayaa waxaa soo bandhigay laba la taliye ee madaxweyne Trump u qaabilsan dhinaca Bariga Dhexe, kuwaasi oo kala hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo weliba boqorka dalka Jordan Cabdallah. Maxamuud Cabbaas, mid ka mida la taliyaasha, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo saddex dal oo kale ah Falastiiniyiinta, Israa'il iyo Jordan, balse uusan aqbali doonin in Falastiiniyiinta meesha laga saaro, isagoo waraysi siinayay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Israa'il. Mid ka mida la taliyaasha madaxweynaha ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo waxyaabo badan oo xal u noqon kara dhibaatooyinka Bariga Dhexe, balse uusan diyaar u ahayn inuu faahfaahin intaasi dheer uu ka bixiyo.
Arrintan ku saabsan Falastiiniyiinta iyo Jordan in laga dhigo hal dal ayaa dhowr mar oo hore waxaa sidaan oo kale iskugu dayay dhowr dal, waxaana inta badan fikradaha naqabaha dadka ka soo horjeeda Falastiiniyiinta inay hesho dal. Kuwa fikradaha naqabaha waxay badankood sheegayaan in Falastiiniyiinta degan Jordan ay gaarayaan 2 milyan oo qof oo intooda badan haysta dhalashada dalka Jordan. Si kastaba ahaatee, hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in inkastoo tani ay jirto, haddana dadka badan ee ku nool dalka Jordan dhowaantan lagala noqday muwaadinimadii dalkaasi, welina loo arko inay dadkaasi yihiin kuwa aan u dhalan dalka Jordan. Jordan ayaa horay u maamuli jirtay daanta galbeed ee bariga Jerusalem ka hor inta aanun labaduba Israa'il qabsan dagaalkii 6da maalmood ee sanadkii 1967kii qarnigii tegay ka dhacay halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo warkii oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso wararkeena waqti kasta aan soo gelin inaad hesho, fadlan subscribe channelka, ha ilaawin inaad si lamid a like iyo share intaba tiraahdin. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.